Waxaan rabaa inaan caawa fursaddan uga faa'iidaysto dhammaan muwaadiniinta reer Waqooyi Bari. Waxaa bilowday ololaha kor u qaadista barnaamijka cashuur bixinta oo ay sameynayso Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari. Muwaadin, waxaa muhiim ah bulshada reer Waqooyi Bari hadday joogaan gobolada iyo degmooyinka iyo dhammaan guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari, cashuurta aad bixisid waxaa loogu adeegayaa kaabayaasha kala duwan ee dhaqaalaha dowladda. Waxaa fursad fiican la siinayaa ciidamada geesiyaasha ee furimaha hore u jooga difaaca Waqooyi Bari. Qof kasta oo ganacsadaa, waxaan rabaa caawa inaan halkan fariin uga diro hadduu joogo gobolada iyo degmooyin Waqooyi Bari. Muwaadin, adigoo ilaalinaya xeerka Wasaaradda Maaliyadda iyo xeerka Wasaaradda Ganacsiga, shatiyada kala duwan, shuruucda iyo nidaamka dastuurka Waqooyi Bari, waxaa muhiim ah inaad mas-uuliyad iska saartid inaad bixisid cashuurta kugu waajibtay oo weliba Wasaaradda Maaliyaddu si transparency leh ay u maamulayso. Waxaan ognahay dowladnimadu waa heshiis bulsho dadyowga reer Waqooyi Bari ay ku heshiiyeen. Maanta dowladda inoo dhisan ee hogaamiyey Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali iyo wasiirka maaliyadda, Wasiir Doctor Hiirad, waxay ku howlan yihiin barnaamijka maamul daadejinta Waqooyi Bari. Sidaa daraaddeed, tallaabo kastoo la qaadayo, dowladda Waqooyi Bari waxay u baahan tahay in kaabayaasha dhaqaalaha kor loo qaado. Muwaadin, cashuur bixiye wanaagsan oo daacada oo muwaadin ah inaad noqotid waxay ugu horseedi kartaa Waqooyi Bari waxa aynu hiigsanayno oo ah horumar iyo wanaag. Guusha aad raadinaysid, muwaadin, waxay ku jirtaa jeebka ay ku jirtaa. Qof kastoo ganacsadaa, qof kastoo muwaadina, waxaan ugu baaqayaa in cashuurta ku waajibta inuu bixiyo. Ma doonaysaa horumar kala duwan in dowladdana ku talaabsato? Ma doonaysaa xuquuqda ay leeyihiin ciidankeenu inaynu waafajino, waxa weeye haddii alla kuuleeyahay, dowladnimadeenna? Ma doonaysaa inaad guul gaadhid? Waxay ku xiran tahay jeebkaaga oo ah qof kasta, ama fardi ha ahaado ama ganacsada ha ahaado ama shaqaale kala duwan ha ahaado, waa inuu cashuurta si salmiya uu bixiyaa. Cashuurtu aad bixisid maxay haqabtiri doontaa? Kow, shaqaalaha dowladdu inay mushaaraadkooda helaan, ciidamada geesiyaasha ah ee xuduudaha ku sugan, ee furimaha hore ku sugan, ee dhaxanta inoo hurda, ee halkaas u taagan difaaca dowladnimada iyo jiritaanka Waqooyi Bari inay helaan xuquuqdooda. Waxay ku jirtaa intaasoo qodob aan ka soo hadlay guusha oo jeebka ay ku jirta waa in dhaqaalaha bixisid oo ah cashuurta. Waxaan rabaa muwaadiniinta Waqooyi Bari mar kalena ugu celiyo: halgan dheer baynu soo marnay, waynu guulaysanay, marxalado kala duwan baynu soo marnay, waynu isku tashanay. Dadyowga diidan jiritaanka dowladnimadeena Waqooyi Bari waxay lahaayeen iskuma filaan karaan, isma maamuli karaan, cagaha iskuma taagi karaan. Intaasiba waynu beeninay. Bulsho horumartay haddii la yidhaahdo yaa weeye bulshada horumartay? Waa bulshada dhaqaal ahaan iyo dhaqan ahaan iyo tar ahaan iyo siyaasi ahaanba bulshada iskugu tashatay. Waqooyi Bari bulshada ku nool waxaan leeyahay marxaladihii kala duwanaa lasoo maray waa la socotaan. Maanta waxaynu maraynaa marxaladii dowlad dhiska, marxaladii dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee wasaaraddeena maaliyadda. Wasiirka, Wasiir Doctor Hiirad, waan bogaadinayaa, shaqaalaha kala duwan ee wasaaraddana waan bogaadinayaa, dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Calina waan ku bogaadinaya kor u qaadista ay sameeyeen barnaamijka cashuuraha. Cashuurta aad bixisid maxaa faa'iido ugu jirtaa bulshada? Maxaa faa'iido ugu jirta dowladda? Kow, dhammaan ciidanka, dhammaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda iyo guud ahaanba waxay heli doonaan xuquuqdooda. Taasi waxay noqonaysaa fursad weyn oo u baahan bulshada in looga faa'iideeyo. Waa mahadsantihiin.